Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa booliis military ciidanka lagu magacaabo ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa waxa uu saaxiibkiis ku dilay xero ciidan oo ku taala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sababta dilka keentay ayaa ahayd isqabsi dhex maray isaga iyo saaxiibkiis oo isku qabsaday xabad sigaar ah, sida lagu cadeeyay kiiska maxkamadda intii uu socday. Waxaa la sheegay in sidaas uu ku dilay saaxiibkiis, maantana lasoo gabagabeeyey kiiskiisa, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Dilkan waxaa la sheegay inuu markaasi ka dhashay muranka xabadka sigaarka ah ku saabsan, islamarkaana uu ka dhacay xerada markaasi dhista ee degmada Dayniile 17-dii bishii labaad ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 13-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay dable xoogga dalka Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda wuxuu hore xubno kala duwan ugu riday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan iyo kuwa booliska oo dilal isku geystay. Waxaan aada usoo laalaabtay dilalkan ay isku geysanayaan ciidamada dowladda dhexdooda, kuwaas oo ka dhasha waxyaabo aada u yaryar oo mararka qaar ay bulshada aada uga yaabaan dilalka isku geysanayaan ciidamada iyo waxyaabaha ay ka dhashaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.